Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ku qaabilay halkan oo ah xarunta madaxtooyada ee dowladda Jubbaland Xildhibaan Hodan Xasan oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, taasi oo muddooyinka u dambeeyey socdaal ku maraysay qeybo ka tirsan dalka Soomaaliya. Xildhibaanad Hodan oo halkan maanta soo gaadhay ayaa waxaa soo dhoweynta kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Jubbaland, xildhibaano iyo weliba guddoomiyaha degmada Kismaayo. Xildhibaanada oo halkan kula hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Kismaayo, iyadoo sheegtay in maalmaha soo socda ay kusii sugnaan doonto Kismaayo, ayna kulamo la qaadan doonto madaxda sare ee dowladda.
Madaxweyne iyo xildhibaano, wasiiro, reer Jubbaland, kulligiin waa wada mahadsantihiin. Sharaf bay annaga noo tahay. Jubbaland waa in badan baan niyadda ku haynay inaan nimaadno. Intaan Geeska Afrika wareegayno dhanna, dee meeshii aan ugu muhiimsaneyd inaan nimaadno ay ahayd bay ahayd. Waxoogaa iska jallada uun isaba marmara mooyaane waa, laakiin aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta Kismaayo joogno. Waa kulligiina waa wada mahadsantihiin. Dadkii shalayto mataqaanaa taagnaa dhowrka saacadood airportka way mahadsan yihiin, kuwii maanta na soo dhaweeyay way mahadsan yihiin. Dee wax kaloon ku daro ma garanaya aniga. Aad baan u faraxsanahay soo dhaweyntiina diiran iyo dhulkayga hooyo inaan imid. Marka insha Allah the next few days waan idinla joognaa, si fiican baan isu wareysan doonaa, waan kala war qaadan doonaa insha Allah mustaqbalka wixii aan isla qabanayno iyo wixii aan dadka kusoo biirinayna insha Allah. Dad badan oo wafdiya ila socday, Xukun Dhabar, Kuwiin Cismaan, Fowsiyo Sheekh Cali, Maxamed Ceydiid, Qadar Geedi, Ilyaas. Dad waxaa waay intooda badan reer Minnesota u badan oo iyaga laftirkooda dad bulshada ka dhex shaqeeya oo xirfado kala duwan iyaguna kulligood wada barto, bulshada meelo kaloo muhiimsan ka shaqeeya. Ayaga laftirkoodu way idin baran doonaan, waan wada sheekeysan doontaan. Kulligoodna waxaan aaminsanahay inay aada u jecel yihiin inay dadkooda iyo dalkoodaba wax u qabtaan. Marka insha Allah waan si hoose aan isu wareysan doonaa, but waa ku mahadsantihiin soo dhaweynta quruxda badan.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa isna warbaahinta la hadlay, waxaana uu jeediyey kelmado soo dhoweyn ah.
Waxaa sharaf noo ah xildhibaanadeenna Hodan inay maanta na soo booqatay iyo waftiga hogaaminaysay, waddan dheer ka yimid, gurigeeda hooyo timid. Magaaladiina kusoo dhawaada. Farxad bay noo tahay annaga reer Jubbaland booqashadaad noogu timaadeen. Muddona waa idin sugaynay. Intaad Geeska Afrika ku jirteen oo dhan diyaar baan idiin ahayn in soo dhaweyntiina aada nagu soo khatintaan. Safar baa soo gasheen, safar yaraan ma aha. Xilliyo badan oo fiican oon aada u sheekaysanaan gaari doonaa. Soo dhawaada, gacmaha furan ku soo dhawaada. Wasiirada iyo duqa magaalada iyo soo dhaweyntii tiimka saaka oo dhan taagnaan waa idiin mahad celinayna. Idinkana Allah idin ciseeyo.
Bashiir Maxamed Daahir, Jubbaland TV, Kismaayo.